Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba. Aad baa idin salaamaya bulshada dadkii laga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bro idin leh barinay ema barideen, maxaad soo ku barideen? Waxaan idiga codsanaya muuqaalka inoo like garaysaan, macnaha muuqaalka like-ta inoo saara. Aad baad ugu mahadsantahay muuqaalada inoogu like garaysaan. Sidoo kaleeto asxaabtii bulshada faraha badan inagu soo biirayaan aad baan ugu mahad celinayaa, aad baa ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo fadhiista. Haddii aad nagu cusubtay mar kale haddana soo dhawow. Bata waxaan igula wadaagi doonaa aroos ka dhacay magaalada Hargeysa. Arooskaas wuxuu ahaa macnaha sida uu ku qarxay arooskaas baraha bulshada qabsan kan igula wadaagi doonaa. Macnaha Isaaq iyo adigu Daarood, laakiin Dhulbahante, inanta Dhulbahantay ahayd. Si kastoo ay ahaataba arooska inanta Dhulbahante ee wiilka Isaaq guursaday waxa uu noqday xalay mid macnaha bartan aan idugula wadaagi doono aad ula yaabi doontaan. Waxaa arooska joogay sidoo kaleeto, yaanan hilmaamine, inanta aabaheed oo arooska joogay. Bal haddaba madasha xalay ka dhacday ee fanaaniin badan oo caan ahina ay joogeen ayaa bartii dugula wadaagi doonaa. Laakiinse waxaan ka horeysinaya hal muuqaal oo kale, idinkoo muuqaalka like-ta inoogu dadaali doonaa. Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu xalay dhaliyey gool cajiib ah. Goolkaasi waxa uu kaga duwanaa goolashiisii kale habka dabaaldega ama masraxiyadda, macnaha siduu masraxiyadda u sameeyey. Isagana bartan ayaanu digula wadaagi doonaa muuqaalada baraha bulshada aadka u qabsaday ee Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa ninka ugu mushaharka badan all of the world, caalamka o dhan marka loo eegayo. Messi oo laleeyahay isagana 400 milyan miyaa la siin doonaa, isagana malaa mushaharhaan u qaadan doonaa oo labajibaar Cristiano ku noqon doonaa, waa haddii uu yimaado oo heshiiskaasi ansaxee. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa muuqaalada qaar ka mid ah inaan bartan idugula wadaago. Cristiano Ronaldo markuu goolka dhaliyo waxaa lagu yaqaanay inuu yidhaahdo intuu iskala wareejiyo su oo kale. Sidoo kale waxaa dhici jirtay mararka qaar inuu sameeyo gadhas gadhastii ahayd calaamad kiristaanka ee labada garbood la taabanayay. Waxaa jirtay in mararka qaar uu kor boodo, macnaha yes oo kale. Laakiin xalay dabaaldega uu muujiyey waxa uu soo jiitay dhammaan indhaha caalamka ama bulshada oo dhan buu soo jiitay. Dad badan waxa ay leeyihiin Cristiano wuu islaamay ama wuu muslimay. Haddaba bal muuqaalkaasi muxuu yahay? Haddaad aragteenna waxaan jeclaysan lahaa inaad fikirkiina iyo aragtiina kasoo dhiibataan. Haddaanaad aragna halkan ayaan idiin soo dhigayaa. Sidaad bartan uga jeedaan, goolkii ayuu dhaliyey, kadib dabaaldeg ayuu sameeyey, kadib waxaad arkaysaa inuu isagu sujuuday, macnaha sujuudda ayuu dhulka saaray, macnaha sujuudul shukri baa sujuudani jaha male, halkaad ujeedad ku qabanaysaa qab fahmaysaa. Si kastoo haataba sujuudu shukri maadaama sameeyey, dadka qaar waxay leeyihiin diintu ma garanaysaa islaamka ayuu qadarinayay. Eeg, gaaladu diinteenna maba qadarisaba, laakiin Cristiano Ronaldo waa qof mar walba ka ag dhow dadka islaamka. Xitaa markuu kooxaha caalamka ee daba Yurub oo kale uu ka ag dhowaa, wuxuu dadka asxaabta uu ka ag dhowaa waxay u badnaayeen asxaabtii muslina bay u badnaayeen, macnaha asxaabtiisu muslim bay u badnaayeen, asxaab muslina oo dhalinyaro muslina ayuu ka ag dhowaan jiray, Mesut Özil, dhalinyaro badan oo saasa. Si kastoo ay ahaataba, mar kasta samafalada ugu badan ee uu bixiyo waxa uu siin jiray dadka muslimka ayuu siin jiray, ama danyarta ah ama xanuunsanaya ama gurmadka oo baahan. Waxaan xasuusanaa Falastiin iyo Israa'iil dagaalada ka dhaca inuu mar walba u gargaaro ama uu waxsiiyo ama deeqa siiyo xagga muslimka, dadka muslimka. Si kastoo ay ahaataba waan u duceeyaa, idinkuna ninkaa u duceeya. Haddaba waxaynu u diga roganaynaa arooska xalay ruxay baraha bulshada oo dhan ayuu ruxay, macnaha waa muuqaalkii ugu saameynta badnaa xagga baraha bulshada. Si kastoo ay ahaataba muuqaaladaasaan barteed ugula wadaagi doonaa qayb ka mid ah, marka ila daawada arooska. Waa aabbo ka qayb qaadanaya farxadda inantiisii. Bal haddaba hees caanaha baa jirta oo reer Sool loo saaro. Heestaasna waxaa la yidhahdaa Sooley Hedhe Sooley. Xalay Hargeysa taasaa ka shidnay. Bal si kastoo ay ahaataba, bal yadana Waa kane muuqaalkaa ila aragteen yaabka odaygu u ciyaaray, u jaasay oo dadkii hore, laakiin waa lafihii hore, laf laf baa la booday odayga, muu gaboobin, garanaysaa? Marka laba xisaabood oo qaldan bu isku dhuftaa laga yaabaayo, macnaha fikirkaa ku yara batay. Qofkuna de waa iska fikiraya maadaama waalid uu gaaro, carruur u dhalo, aabbo noqda, ma garanaysaa? Marka waa aabbo wanaagsan, maasha Allah, jiro joog baan leeyahay. Aabbahana Allah ku dhaafo walaal, adigana Allah ku barakeeyo, reerkana wuu ducaynayna. Bal haddaba waa kuwan heesihii kalena ila daawada. Macnaha cid kastoo gabaydaba waa lagaaga hadhay, macnaha gabayadoo dhan baa lagaaga hadhay. Sooley hedha sooley ey sooley. Si kastoo ay haataba aroosku intana quraan mu ahayn. Bal qayb kabaynu tegaynaa, muuqaal qayb kale oo hoos loo dhigay, kamarda kor baa lagaga qabtay. Macnaha shacab meel show bay isku bedeshay, show haye. Macnaha another level waxaan leenahay dee hadal muu karayn xalay arooskaasi. Si kastoo haataba si nabad loo dhacay. Inantaana dhammaan shacbiya, shacabkii, gacalkii iyo xigaalkii, inantu ay la xidid, ma garanaysa, xididka la noqotay, inankuna la xididay, laba faalmi baa xididay meesha xalay. Masraxiyaddu way u kala xidhnayd. Baaraka Allah, Allah sharfo. Aroos saameyntiisa yeeshay buu noqday. Midda labaadna ku rafan mayne, ducayno, hareeraha kala yaacayna. Si kastay haataba aad ba umahadsantihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku xukmi doona, waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.